Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, waa 22-ka bisha 11aad 2025-ka. Xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya garoonka kubadda caasimadda dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn garoonkii dhulka ayaa la dhigay. Maxaa ka dhacay halkaas idinkana idinka qarsoon? Maanta waxay ku beegneed xafladdii maalinta macalimiinta adduunka. Waxaa garoonka kubadda cagta ee caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu khudbadeynayay ardayda ku dhaqan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba arrinku sidee ayuu isu bedelay? Waxaan doonayaa inaan before iyo after aan idinla wadaago. Waxaan doonayaa inaan xogo kale oo muhiiman iyadaga aan idinka dabageeyo, iyo weliba wixii ka dhacay halkaas iyo waxa uu salka uu ku hayaba. Halka dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku cambaareynayo nabadoono lagu xidhxidhay gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xadhigooda ayuu ka hadlay. Haddaba xadhigooda muxuu ku salaysan yahay, muxuuse salka ku hayaa? Iyagana xogteennan waa muhiim inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaadantii, muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada walaal, kana qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxdayo, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu xogta si toosa u gudagalno. Ilaahay ceeb ha asturo. Maanta maxaa ka dhacay garoonka kubadda cagta ee caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho? Inta aanan xog kale iyo warbixin kale aynan u gudagelin, waa ka muuqaalka itus oo itaabsiiya, bal marka koowaad idinkuna ila daawada. Runtii halkani waa garoonka kubadda ee caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Dhulka ayaa la dhigay, waa kuraastii, binjiyadii ay ciyaartooydu ku fadhiisan jireen iyo dhammaan qalabkii ugu muhiimsanaa oo dhan dhulka ayaa la dhigay. Haddaba waxaan rabaa in aynu laba goor ama laba shay ama laba xog aynu u kala qaadno, ama laba fariimood aynu u kala qaadno. Fariin waxaynu u diranaa dhalinyaradaas, halka fariinta kalena aynu u dirano Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aynaan fariimaha dirin, bal aynu xogteenna aynu ku soconno. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxay ahayd maalinkii la xuseeyey macallimiinta adduunka. Ardaydii ayaa iskooladii laga soo kaxeeyey oo garoonka laysugu keenay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u khudbadeynaya halkaas. Hal mar keliya ayay wax walba si toosa isu bedeleen. Sida aad muuqaalka aad ku arkayseenba, ardaydu way gadooday, waxa ayna ka cadhoodeen in ay madaxweynaha maanta ay soo hor istaagaan. Haddaba maxaa keenay cadhadaas inay cadhoodaan? Maxaa keenay inay waxaas oo dhan iyo alaabtaas oo dhan ay jajabiyaan? Anaa haddaba si toosa idinka dabageynayo, waa xogaha idinka sida tooska ah la idinka qariyo. Ardaydan ayaa ka cabanaya, ama waxayba ka mid ahaayeen ardaydii guryaha kal hore laga saaray ee cagafta si toosa looga geliyey guryahooda. Bal waa kan muuqaalkoodiiye aynu wada daawan.
Saa anagoo quraacanin oo aanan iskoolkayga weli buwaagteeda aa qaadanin ayaa waxay dhacday inay jiingadeen naga dumiyaan oo guriga nagu kor dumiyaan. Haa, dhibaato weyn way noo geysteen. Xabadee hooyaday xabadeeda anagoo ujeedo oo 20 jir noqon rabo sanadkaan oo ii buuxsami.
Runtii waa kuwan ardayda maanta gadooday ee garoonka dhulka dhigtay. Guryahoodii ayaa kal hore la baabi'iyey oo weliba cagaf la geliyey. Waxay ka xanaaqeen markii uu ku khudbadeeyey madaxweynuhu, welibana uu soo gaadhay. Bal waa kan muuqaalkiisa, halka ay ka xanaaqeen iyo meesha uu soo gaadhayba ila daawada.
Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay.
Halkaa markii u marayey ayay hal mar keliya wax walba si kimo isku bedeleen. 360 digrii Ayay hal mar wareegeen. Maxaa sababay? Sababtoo ah waxay og yihiin inuu ballan beena uu u qaadayo. Wuxuu yidhi iskoolada waa la ballaadhinayaa, waana la badinayaa, biyo ayaa loo sameynaya, koronto ayaa loo sameynaya, heer waxaanu wadnaa buu yidhi cunto ardaydu ay iskoolka ay ka helaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, ma qalbigeenna yar ee daciifka ah ayaa lagu ciyaaraya, mise talow dadku gebigooduba waa boombare ayuu moodayaa madaxweynuhu? Halkee cuntada loogu sameynaya? Halkee korontada iyo biyaha loogu sameynaya? Haddii loo sameynayo guryahoodii ayaa loo deen lahaa masaakiintaas. Iskooladii la burburinayay, iskoolku waaba sahalo, masaajidii beydkii Ilaahay ayaa cagaf la gelinayay, ayaa la deen lahaa. Halkee waxan mar riwaayad ayaa lasugu sheekeynaya. Isla markiiba caruurtu way isbedeleen, kadibna tallaabooyinkaas ayay qaadeen. Runtii tani waxa ay ku tusinaysaa in Xasan iyo shacabkii ay si toosa u kala dhaqaaqeen, welibana safaaradaha si toosa loo kala qaatay. Waxay caddeynaysaa in si toosa laysu fahmay, aan layskhaldi doonin, dib dambana aan laysugu qiira jabaaneyn doonin. Ugu dambeynse markii ay xaaladdu ay sidaa dhacday, madaxweynuhu aayar buu kacay oo laga saaray qaybta dambe ee VIP da. Waxaa laga baqay inay xaaladdu ay isbedesho, waxaa laga baqay in dhagax iyo shiid ay tagto, maadaama ardaydaasi aysan hub iyo rasaastoona ama baastooladoona aysan haysan. Qof kastaaba inuu dhulka u taabto waxa gacantiisu ay gaadho inuu soo tuuro. Xataa waxay damacsanaayeen kabahooda ay wataan inay ku shiidaan, maadaama wax kale aysan haynin. Laakiin markiiba ilaalada gaarka ah ayaa madaxweynaha meesha xagga dambe ka saartay. Waa xaaladda rasmiga ah ee maanta ka dhacday. Social mediaha ilaa kuwa caalamka meel kasta ayay haysataa. Haddaba waxaan rabaa in aynu laba fariimood aynu dirno. Fariinta ardayda aan ku horeeyo. Ardayey ama shacabka reer Muqdishow, hantidaas aad burburinaysaan Xasan Sheekh maleh. Berri haddii uu xilka uu ka dego, waxa keliya uu la baxayo waa boorsadiisa iyo boorsada xaaskiisa ayuu meesha kala baxaya. Wax kale oo uu qaadanaya meesha haba yaraatee ma jirto. War idinka ayaa iskale. Maxay tahay dhibaatadan baas ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan haysata? Mudaharaad haddii uu dhaco, laamiyada ayaa lagu cadha burburaya, taayiro ayaa la gubaya, balaayo oo dhan ayaa laysku qababa siinaya. Haddii wax kale meelo kale hantidii ayaa la burburinaya. Bal hadda burburkaas iyo khasaarahaas yaa laga burburiyey? Ma Xasan ayaa laga burburiyey? Ma idinkaa iskale? War waxaan birahan iyo qalabkan Xasan intuu qaato boorsada kuma ridanayo ee idinka ayaa iskale. Ma aha inaad iska burburisaan. Haddii aad wax ka cadhoonaysaan, xafiisyada dowladdaa la tagaa. Inta aad laamiga aad burburinaysaan, hantidiina kale aad burburinaysaan, war bangiyada taga oo maaliyadda taga oo dowladda hoose taga oo saldhigyada taga, meelahaas ku yaacyaaca, iyagaa fudud oo hadhowta dib loo dhisi karaaye. Maxaa meelaha aad leedihiin idinku u soo aadaysaan? Mise meelahaas iyo goobahaas waad ka baqasaan in salaanta laydinka calaamadiyo? Fariinta kalena Xasan Sheekh baynu u diranaa. Waxaynu leenahay Xasanow, tan maanta dhacday cashar iyo lesson ha kuu noqoto, ku cibro qaado inay dadkii ay ku naceen, ardaydii iyo dadkii masaakiinta guryahoodii aad ka barakiciseen waa kuwa maanta. Adna waxaad doonaysaa doorasho qof iyo coda. Ardayda maanta waxaa samaysay dhalinyaro ma ahayn, rag waaweyn baa ku jiray, cid kastaa ku jirtay. Birrito ma waxay kula tahay haddii ay doorasho qof iyo cod ay tagto inay adiga ay ku dooranayaan? Waa maya. Ilaahay caqliga muxuu inoo siiyey? In aynu wax ku kala garanno waxa wanaagsan iyo waxa xun. Mar haddaad doonayso doorasho qof iyo cod, waa inaad dadka aad soo jiidato, waa inaad kasbato, waa inaad u dabacsanaato. Laakiin cagaf baan gelinaya, tiknikaan ku diraya, waxaanaa burburinaya, hadda berrito iyagana waxay kaaga argoosanayaan waa fartoodaas, fartaas ayaa hadhowto lagaaga aargoosanaya. Haddaba tani cashar ha ku noqoto. Aynu ka gudubna, haddaba usoo laabanno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa nabadoonkan oo lagu xidhay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, welibana ay xidheen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ku baaqay in si bilaa shuruud la-aana nabadoonka loo sii daayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu sheegay in dalku aad moodid in gacan keligii talisnimo uu ugu jiro.
Welibana waxa uu doonayaa inuu dadka uu caburiyo, inuu afka uu qabto, inaan la hadlin, wax walba ay kharibaan, wax walba ay khaldaan, awood ay u isticmaalaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku soo gabagabeeyey waxaa imaan doontaa xilli dembiile kasta la maxkamadeyn doono, sababtoo ah buug baa yaalla halkaas. Siyaasi kasta, madaxweyne kasta, waxa uu geysto, waxa uu sameeyo, dembiyada uu galo waa ku qoran tahay. Yowmun ma maalin aan maalinta ahayn ayaa cadaaladda la horkeeni doona insha Allahu tacaala. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in si bilaa shuruud la'aana loo sii daayo dhalinyarada layska xidhxidhayo, in faraha laga qaado, in aan dadka colaad aan la gelin, inaad colaytin aan lagu abuurin dalka iyo dadkaba, in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadoodii loo soo celiyo. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.